Isla rogtay, sidaa ma dhici kartaa?
De wayba muuqataa, waay sababtoo ah dee waxaa jirta oo macnihi oraacaana baa jirta oo ah dhakhtarkaaga iyo sirdoonka waddanka aad joogtid ama sirdoonka waddanka, labadaa lalama dagaalo, labadaa lagama hor yimaado. Waay sababta labaduba inay ku dilaanna way fududahay, inay maaragtay macnaha yani adigana ceebta aad ceebahaaga adigu aad qarinaysidna 90% wuu ogyihiin. Wax walbo aad la dhuuminaysid 90% wuu ogyihiin. Marka way adag tahay macnaha in imika hadda soo kulama hadlayo, hadda warqadii waxaa ka khatarsan. Tusaale, imika waxyaabahan la ogeyn waxaa ka mid ah dadkan saraakiisha ah ee magacyadooda lasoo bandhigay, ID-yadoodiina xafiiska yaallaan. Su-aalaha la isweydiinaya waxaa ka mid ah ID-yadii sawirama laga qaaday, oo hadhow ma laga yaaba haddana in nin kasta ID-giisa lasoo dhigo, oo sirdoonka dhanba ID-yadiisa dhanba inta la sawirtay oo in sawirra lagu qaatay? Suuragal ma tahay? Waa suuragal. Ma tahay in baaritaan lagu sameeyo? Waa suuragal. Nimankan xog bay hayaan. Xogtan hadday ku dagaalamaan iyaga laftigooda, wax alla waxay hayaan ay soo fasaxaan, ayada laftigooda waa khatar, waa wax khatara. Marka ma ahan yani arinku saa sida isleedihin waa u fududa, uma fududa. Dadkan marka social media jooga eele waa sirdoon leexsan iyo waa sidan iyo waxaan leh, waa dad aan habeenna yani da'doodu ma gaarsiisna, waa dad caruur ah. Ama magacaana ha lahaadaan ama maaragtay TV-yada ha ka hadlaan ama 1 milyan oo followers ha lahaadaan, laakiin waa sabi weeyaan. Ilmaha fasalka afraad ku jira ka caqli badan, leanna sababtoo ah dadkan ay leeyihiin waa sirdoon, waxaa ku jira saraakiil gaashaanla sare ah oo 30
30 sano shaqaynaya, 30 sano shaqaynaya.
30 sano shaqaynaya. Xogta uu ninkaasi og yahay iyo adigoo sakaraad maaragtay
Baraha bulshada Cabdiyow, dadkan baraha bulshada waa mido
islaan yaroo mataqaana, islaan yaroo baraha bulshada ka dhaashata oo le mataqaan waa sirdoon mataqaana bahalkii leexsan leh, wax wara iskuma hayaan. Aabaheed dembiga dalka uu ka galay buu ogyahay ninkaas.
Maye, kuwan baraha bulshada joogay doona inay difaacaan, wax makuu sheegaa? Ma ogaba waxaan inuu dembi qaran yahay oo dadkan nafsadoodii la geliyey, khatar la geliyey, dalkiina khatar la geliyey, agaasimiina la fashilinayo, agaasimaan cusubna in la fashilinayo ma kula tahay adiga oo durbaba sirtii dalka dibadda la keenay?
De agaasimo anu xalay baaban ka hadlay, awowgay waa inuu baxaa, he's out, ma noqon karo agaasimo, ma sii noqon karo.
Waa apologize bixiyo saxsiladii.
Asaga iyo ku-xigeenkiisigu waa inay baxaan.
Maxaa lagu aamini karaa dadkii u shaqaynaya hadduu banaanka keenay? Maxaa kale lagu aamini karaa, maxay tahay?
Asaga iyo ku-xigeenkiisigu waa inay baxaan.
Injineer Cabdi iyo saaxiib sarow, halkan anigu kelmad baan mar walba ku celcelin jiray oo aan arkay oo dee muuqatada maantana bannaanka timi. Waxaan idinku odhan jiray xukuumaddan maanta timi iyo dadka mas-uuliyadda loo dhiibay waa dad aan fahansanayn nidaamka dowladnimo iyo khibradda dowladnimo iyo systemka dowladnimada u shaqaysa iyo mas-uuliyadday leedahay. Waa dad ka aradan baan idinku odhan jiray. Soo ma soo bixintii waa dad qaarna hay'ado u shaqayn jiray iyo dad meelaha taagtaagnaa. Soo faaruqnimadii ay ka aradnaayeen nidaamka dowladnimada ee la kala dhaxlo iyo xogta iyo mas-uuliyaddii halkaa bannaanka sooma yimaan iminka.
Ha eeg, Caabiyo, soo Yurub dadka jooga imika, soo Yurub ma joogtiin? Dowlad markay dowlad bedesho, amba ra'iisul wasaare ra'iisul wasaare bedelo, ama madaxweyne madaxweyne bedelo, dadka administrationka 90% lama bedelo. Waxaa la bedelaa dadka maaragtay politicalka, amba wasiirka amba xogayaha amba secretariga, waxyaabaha maaragtay sarsare ayaa la bedelaa.
Kuwii lagu eriyey maanta la soo celiyey, 500 ee la soo celiyey, lagu celiyey, lagu eriyey mucaaradkaa taageerta, kuwaana ka hadla.
Waxba kama jiraan waxaas, waxba kama jiraan. Morris, waxaad difaacaysaa meel cidlaad.
shan boqol oo qofaa maanta dib loo soo celiyey.
Moros, inaadeer, adigu ma mucaarad dee? Meeshan mucaarad maahay, qarankii baa laga hadlayaa xagga sida mucaaradnimada.
Laga hadlayaa kuwa bal ku baliikaadiya waxa ka hadlaysaa idinka 500 oo qof baa la eriyey oo la yidhi mucaarad baa taageertaane oo laga eriyo maanta xukuumadda Somaliland.
Taasiba waxaanu Morisow, taasiba soo waxaanu ka hadlaynaa khibrad la'aanta iyo fahamka dowladnimada.
soo celisay.
Morris wuxuu difaacayo ma oga bedel, wuxuu maad Markii Cabdisheege Morris wuxuu difaacayo iyo waxa kale ma ogay, inagu ma ku daalaya.
Maxaa lagu eriyey markii hore? Ha, eeg, hadda Hadda waxaan ku idhi way ka aradan yihiin nidaamka dowladnimo iyo fahamka dowladnimo iyo mas-uuliyadda dowladnimo.
Haddaad taagin Morris ka dhicinana.
Su-aasha ku weydiiyey maad fahmin. Maxaa dadka eeg, idinku waxa ka hadlaysaa warqad yare, dad dhamo shaqaynayay Ayaa waxaa lagu yidhi shaqadiinnii waa laydinka eriyey, Kaah baa taageerteen, UCID baa taageerteen.
Dee soo mas-uuliyadda soo mas dee waa halkan soo qofku marka haanu fahansanayn shaqadan uu hayo.
Yaa Yaa ku yiri Mauricio qofka shaqada laga eriyay?
Dee xukuumaddii Kulmiye, xukuumaddii Kulmiye erido, waata dee maanta dib loo soo wada celiyey la ansixiyey, 500 baa la soo celiyey.
Ma dowladdan baa erisay? Marka
Bal noo sheeg taariikhda goormay.
Ma xukuumad laga guulaystay oo dalka iminka aanu ka talin baan kula caynaa iminka?
Maya, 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 hadda ka hor bay way eriyeen.
Ya.
Idinku waxa ka hadla topic ma bedelay.
Way fashilan yihiin ito topic kaa wecinaya Muuse.
Horta Muudka kala gala horta, muudka saaxiib saro, saaxiib saro, muudka gal, Morso wadna muudka gal.
Dadkan way fashilan yihiin. Dad fashilan
Horta inaynu
Arabsiyaha la siiyo labadaa nin waa laba
Ha way Arabsiyaynu siinaynaa, laakiin anigu su-aasha aan weydiinaya dadka waxa weeye, horta annaga topic hanaga leexinina oo Morso xukuumadda beri qof eriday hanooga sheekayn, taniba dad bay eriday, laakiin arrintan waa arrin ka duwan. Waxaaba su-aasha anigu aan idin weydiinaya waxa weye, hadduu doono Arabsiya ha ka jawaabo, haddii ay xukuumaddu arrintaa waxba ka qaban weydo, maxaa dadka shacabka ah la gudboon? Maxaase dhici kara oo ay waxbaba sidaa iminka ay u dansantay laydhka ay dabeecadaheedii aynu naqaano, iyada oo isle yacnihi waxa weeye is astur ay yacnihi waxa weeye bustaha hoosta ka gasho, maxaa dhici kara? Maxaase dadka shacabka la gudboon? Bal Arabsiya u soo dhawow, ciddii kastee ka jawaabaysa way u furan tahay, laakiin dhowr jeer baad inaad soo yara baxbaxday. Haddaynu mar yani waxa weeye dee keligeen baa hadlayno, inaynu dad isa siinaana wanaagsan meeg.
Asalaamu calaykum. Horta waan salaamayaa, maasha Allah.
Wacalaykum salaam.
Injineer Cabdi Caabi laftigiisa su-aaluu doraadi weydiiyey ayaan isaga laftigiisa jawaabteeda u hayaa, hadhow baan uga jawaabi doonaa. Horta arrinkan Injineer Cabdi si wanaagsan oo cilmiyan oo qurux badan ayuu u sharaxay. Arrinkan wuxuu ka soo baxay, walaalo, madaxtooyada. Madaxtooyadana uu fashilkani ka soo baxay. Xafiiska wasaaradda, weliba wasiirka madaxtooyada ayuu ka soo baxay, waana la ogyahay. Dadku markay doodayaan ama ay wax dee tusaaleynayaanna waxay ku odhanayaan waa sirdoon leexsan. Wax sirdoon leexsan la yidhaha ma jirto. Magacan xisbiga Waddani unbaa bixiyey sirdoon leexsan, wax la yidhaha ma jiraan. Sirdoonku qaabo fara badan buu u shaqeeyaa. Qaabna waxay ka shaqeeyaan gudaha, qaabna waxay ka shaqeeyaan dibadda, qaarna waxay ka shaqeeyaan wixii allaale wixii xog dowladdu leedahay. Waa hay'adda sirdoonka marka lagu sheegayo, waa cidda keliya ee madaxweynaha amar ay iyaku leeyihiin joojin karaa. Siduu u joojin karaa madaxweynaha? Siduu u joojin karaa madaxweynuhu maanta hadduu socdaal tegayo oo meel socdaal lagu baxayo, socdaalka xogta waxa laga rabaa inay ka keenaan sirdoonka. Hadday sirdoonku yidhaahaan arrinkaas waa khatar weeye ee madaxweynuhu ma baxaysido, maanta ma tegaysid Berbera, madaxweynuhu ma baxayo. Waa cidda keliya ee sirta waddanka oo dhan dibad iyo gudaba gacanta ku haysa. Dowladdu sirdoonka markay magacowdo, sirdoonku wuxuu toos xogta u siiyaa qaybo fara badan. Waxa ugu badan uu wax siiyaa waa madaxtooyada, madaxtooyaduna golaha wasiiraday siisaa. Sirdoonku ciidanka militariga qaranka Somaliland waxaa ku jira ciidamo gaara oo militariga ah oo sirdoona ayaa ku jira. Sirdoonkaasi arrimaha militariga oo qaybo fara badan dee usii kala baxaya oo sahanka u baxaya, meelo badan u baxaya. Marka walaal, ciidankan iyo arrinkan imika soo baxay, Injineer Cabdi baa si wanaagsan u sharaxay. Waa arrin khiyaamo qaran weeye. Dee dadku malaha markii hore waxay islahaayeen, anuu aniga kuu sheegay shalay kulahaa, markii hore ay soo saareen haybbay ku soo tuureen oo reer bay madaxa u saareen. Marka maalintii hore kamaan hadal haddii reer dee ay dee iyo wax ku jiraan, laakiin maalintii dambe ee xogtii soo wada baxday ee listigii soo baxay ayaa dadku waxay isweydiinayaan Hargeysa jooga maanta dadka la midka ah ee weriyaha ah ama abwaanka daahagaas oo kale.
Sirdoon leexsan oo dad tororgaraynaya halkuu ka soo geli karaa? Laakiin waa sirdoon oo dee sababtoo dad badan buu la xidhiidhaa. Shalay waxaan idiin sheegay nin liistiga ku jira oo ganacsado ah oo reer Jigjiga ah oo sirdoonka ku jiro, qoladan la ergey ee liistiga ku soo baxay ka mid ah. Ninkii Jigjiga maanta uu ka soo baxsaday, Hargeysuu joogaa, Hargeysuu joogaa. Welibana Wajaale markuu soo dhaafay unbaabay la ogaaday. Marka waxa weeye arrimahan sirdoonku waa arrimaha dowladda externalka iyo internalkaba xogtooda hayo weeye. Dowladdana dhaqdhaqaaqay samaynayso iyakaa ka hor dhaqdhaqaaq samaynaya, oo haddii aanay meel kasta oo aanay soo hubin dowladdu aqal xitaa kama dhagax dhigi karto. Marka arrinkani horta saasuu ku yimi, dee si qalada oo dee dad sidaa Caabi sheegayo, dad aan ehelkeed ahayn arrimahan ama dee aqoonteeda badan aan lahayn baa arrinka falay oo aqoon darra hayso. Arrinkanna wuxuu ka soo baxay xafiiska madaxtooyada ayuu ka baxay. Arrin kale ayaa la xidhiidhi karaa arrinkan. Mustafe Bacluul iyo Maxamuud Xaashi markay iswaraysanayeen arrimahan waa laga hadlay. Ciidamada oo kale, si qaababka ay u dhisan yihiin, qaababka la doonayo in loo wax looga qabto. Dee talooyin uu Maxamuud Xaashi u soo jeedinayey Mustafe Bacluul islahaa ayaa ahayd. Laakiin arrimahani Mustafe Bacluul de markaa wuxuu yidhi arrinkani ma wax shaqaynaya maaha. Laakiin maanta guddoomiyaha sirdoonku wuxuu toos uga soo baxay waa dadka xisbiga Kaha ka soo baxay oo xisbiga Kaha ay soo magacowdeen. Laakiin siduu doona ha noqdo, arrinkan isagu ismuu lahayn way baxaysaa oo sirtan waxay gaadhaysaa derajo dee ay gasho miidiyaha. Isagu listigii way soo sameeyeen, way soo qoreen. Dee arrinkiina maaha hayb keliya, waa reer Somaliland oo dhan baa ku jira, reer Somaliland oo dhan baa ku jira. Marka arrinkii madaxtooyada marka la geeyey buu soo baxay. Markii u horreysay ee uu hadlay ninkaasi warqad buu soo saaray.
Arabsiyow, hadalka adaa wata.
Wuxuu
Arabsiyow, hadalka adaa wata. Iyadoo propaganda laga dayayo aad baraha bulshada waxaa looga leeyahay waa reer ama 90 qof oo isku reer baa ka jira. Bal arrintaa maxaa ka jira?
Waxba kama jiraan arrintaas. Dee iminka anugu anigu kulahaa maalintii markay soo baxday waan ogaa, laakiin kamaan hadal oo waan ka gaabsado. Dee reerkaasaa la ataagaraynayaabaa arrinka lagu soo saaray. Marka arrinkiina dee arrin horta reer maaha, waa arrinkii qaranka Somaliland weeye. Laakiin dee the next day markaan listigii si fiican iyo warqadan iyo xogta iyo isla markii u horreysay ee dee guddoomiyaha sirdoonku ama agaasimaha sirdoonku uu ka hadlay, uu yidhi warqadan ciddii allaale ciddii bixisay waa in la helaa. Waxa weeye waxay noqotay wax aana ahayn dee hayb ama cid loo jeedo reer Somaliland, laakiin waxa weeye hay'addii sirdoonka oo la dumiyey wey, waa la dumiyey. Haddii la dumiyey laftigeedii maanta waxaa la gudboon dowladdan Somaliland wixii waxaan sameeyey inay maxkamad hor keento ama inay shaqada ka qabato, ama sidii inantaasi sheegaysay dadkii sirtaas fashiliyey dee in xitaa khiyaamo qaran lagu qaado, khiyaamo qaranna toogashay geli kartaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa arrimahan in badan baad isku celceliseen. Arrinkani waxa weeye waa arrin serious issue ah, waana arrin Somaliland oo dhan taabanaya weeye, waa arrin Somaliland oo dhan taabanaya. Waxyaalo fara badan oo ka sii badan baa bixi kara. Sirta marka lagu leeyahay waxaa ku jira waxyaalo fara badan. Iminka ma ogin, inaku ma ogin oo xidhiidh lama lihin walaalo dadka Xamar jooga, laakiin waxaa jira dad Xamar jooga oo ama xildhibaanna ah ama golaha wasiirada iyo waxaa ugu jira oo laga yaabaa inay dee haddii ay beedankeed leeyihiin Somaliland toos ugu shaqeeyaan. Anu waxaan ogaa berigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baan ogaa, berigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Ninkii wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya laga dhigay waa dowladda Cabdiqaasin iyo Allah u naxariistee professorkii Cali Khaliif Galaydh. Ninkii wasiirka ganacsiga u noqday nin dowladda Somaliland ay diratay si ay xog uga hesho halkaas ayuu ahaa. Magaciisana waa la yaqaanaa, iminkana Hargeysuu joogaa. Marka waxaa ku jira oo kale dadka Somaliland diblis ugu shaqaynayay nin ra-iisul wasaare ku-xigeen soo maray oo la odhan jiray, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiye, Sifir Sifir la odhan jiray. Marka waxa weeye dadkan iminka la fashilinayo ama waxaan la baabiinayo waa wax dowladnimadeennii aad iyo aad waxa weeye waxani waa wax dowladdeennii dhib weyn ku ah, dowladdeennii wax dhib weyn ku ah. Marka an waxaan u malaynayaa walaalo arrinkaas in dadku caqli iyo ay ku eegaan cilmiyan, in ay ku eegaan in ay magaranaysaa dee caadifadda iska saaraan oo ay u soo jeestaan waddankooda iyo qarannimadooda. Wixii dhib ku ah dee in adeerkay hadduu khariban yahay maaha qasab inaan magaranaysaa aan maanta oo dhan ku doodo. Waxani waa fake news, waa fake news, waa fake news. Waxani way dhaceen, waa qalad inaga dhacay, waa qalad dowladda Somaliland ka dhacay. Sidee loo sixi? Injineer Cabdi wuxuu ku celceliyey, ku celceliyey, sidee loo sixi karaa? Sidee looga daba tegi karaa? Waa in 140-kaa la sii daayey, waa in waxyaalo kale inta loogu ballanqaado iskuulle la geeyo oo hadhow toole shaqooyinka kasii wanaagsan la siiyaa, hawadana laga saaraa, sirdoonkana systemkiisiiba la bedelaa. Marka systemkii oo dhan bay gacanta ku hayaan. Wixii dowladda Jabuuti inagala dhexeeyey bay gacanta ku hayaan, wixii dowladda Xamar inagala dhexeeyey bay gacanta ku hayaan. Waxay gacanta ku hayaan nimanka saraakiisha ah ee ina soo booqda ee ama Ingiriisa ama Maraykana, sirtoodii bay hayaan iyo waxyaalihii lagu wada hadlay. Ina kuma helno waxa lagu wada hadlay oo ay dowladdeenna iyo madaxda dowladaha waaweyn ku wada hadleen. Ma hayno, ma hayno markab isa soo taagay Berbera oo ciidanka Somaliland ama taliyaha ciidanka Somaliland ama dowladda Somaliland dee ay is arkeen. Ma aragno oo magaranaysa haddii beedankeed leeyahay dee cilaaqaad dhex maray, laakiin iyaku way og yihiin, iyaku way og yihiin. Waa xogogaal, way og yihiin. Marka maadaamay arrimuhu caynkaa yihiin, anu waxaan u malaynayaa dowladdu waxay u baahan tahay inay ka badheedho qaladkan siduu u dhacay, ay ka badheedho, xalkeedana keento. Anigu saasaan qabaa. Marka waad salaamayaa. Caabi baan ugu dari lahaa, caabi baan ugu dari lahaa arrinkii horta ma arrin kaloo cusub baan doonaya inii sheego. Laba arrimood oo kale oo cusub baan doonaya inaan idiin sheego. Raalli ahaada, raalli ahaada. Labada arrimood ee cusub waxa weeye dowladdii Etoobiya iyo dowladdii Eritrea dagaalkoogu inuu qarxo daqiiqadaa ka harsan. Aad iyo aad bay xaaladoodu xun tahay. Madaxweyne ra-iisul wasaarihii Etoobiya wuxuu joogaa maanta Dirdhabe, wuxuuna soo kormeeray meelihii raashinka kaydka la dhigi jiray ee Berbere ka yimaada. Ujeeddooyinku ka leeyahay maan fahmin, laakiin weli wax warana kamaan helin. Laakiin Dirdhabuu joogaa, wuxuu furay meelo oo kale haddii badankeed leeyahay meelaha raashinka lagu kaydiyo Berbere ka yimaada.
Arabsiyow, hadalkaaga waa isku soo noqday, Arabsiyow.
Codka ku soo yar dhawow.
Meeba gaadh buu wada sameecad buu ka hadlay.
Maxaa tiri, walaalo? Maxaa tiri?
Hadalkaagu wuu isa soo laba celiyo, ku soo noqo kormeer buu dir, yani raashinkiiba halkaas maraysa.
Ha, ra-iisul wasaarihii Etoobiya wuxuu joogaa Dirdhabe, Abiy Axmed. Wuxuuna u joogaa inuu dee meelo la dhisay oo cusubna uu furayey, laakiin wuxuu soo waxa innaka ina khuseeyo very important ah, shixnadii dekeda Berbere laga daabulayey ee Shiniile zoonka la yidhaaha la geynayey, meelihii la dhigayey ayuu soo booqday. Ujeeddadu ka leeyahay ma garanayo, laakiin ma raashino iyo dekeda Berbere cilaaqeedkeedii baa sii ballaaranaya. Aduu waxyaalo badan baa jira. Taa Etoobiya horta waa taas. Labada arrimood baa Etoobiya ka culus ka cusub. Arrinkii uu Caabi weydiiyey.
Halkaa bal Intaadan halkaa dhaafin, Arabsiyow, Haddii dagaalkaasi qarxo, intee bay saameyn inagu leedahay? Saameynteedu maxay inaga yani ma positive ba mise waa negative?
Horta Horta dagaalku ma noqonayo dee dagaalkii ay gashay Etoobiya hore ee ahaa Tigray ama Makale ay ku qaaday, ma noqonayo.
Halkaa yar.
Gobolka Tigray dee dowlad awood badan baa fadhiday, laakiin dowlad markaa Etoobiya ka dhex tirsan ka tirsan bay ahayd. Iminka ahaan
I think phone baa kusoo dhacay Rabsi.
Waa dowlad kale walaalo, waa dowlad kale. Dowladda kale ee la jaarka Etoobiya waxay yeelan doontaa saaxiibbay yeelan doontaa sida Masar oo kale. Xaaladdu inay iska beddesho waa suuragal innaka, laakiin saameymaha la soo gaaraya waxa weeye ciidamo fara badan oo aaggeenna jooga oo Etoobiya oo jooga xadadkeenna, maadaama xadkeennu uu nabadgelye yahay, in la qaadaa laga yaabaa oo la geeyo xadka Eritrea, innakana ay inagu soo cuslaato amniga ilaalintiisii xadadkeenna. Innaka taasaa innaka magaranaysaa saameyn inagu yeelan karaa in ciidankaa la qaado ee maanta xadadkeenna jooga ee dowladdu leedahay Etoobiya oo Eritrea la geeyo, innakana amnigeenni markaa ay noqoto inuu
Ma laga yaabaa xagga saaxiibtinimada laftigeedu in Etoobiya sii xoogayso xaggeena, maadaama dee marka culaysku saaran yahay halkaa laftigeeda markaynu ka eegno?
Waka marka waa suuragal, marka waa suuragal taasi in ay dee amnigaa haddaynu xuduuddeenna ay inaku ku filnaano inay dee si wanaagsan inoola xidhiidhaan.
Cali kalowna afkaaga duqsiyaan ku noqdee, arrinkaa su-aal baa igaga dhashay. Su-aasha rabina kud waxay tahay arrinkan hadda sirdoonka markaad eegtid, fashilka hadda askarta saraakiisha tirada badan ee lasoo dibadda lasoo dhigay iyo dagaalkan Eritrea iyo Masar oo Muqdisho imanaysa iyo Masar iyo Xasan Sheekh iyo maaragtay Eritrea oo heshiis difaac oo saddex geesooda galay, waxaasoo dhan marka la isku fiiriyo, suuragal ma tahay in arrintan xiriir leedahay, xitaa ciidanka sirdoonka la fashilinayo, inay arrinkaas dagaalka imika Eritrea ay qorsheynayso inay Abiy Axmed ku qaado? Waayo dagaalka Eritrea ay qaadayso waxay dani ugu jirtaa Masar, waxay dani ugu jirtaa Villa Soomaaliya. Arrintaas xiriir ma leedahay? Yani xiriir ma la leedahay, maadaama Somaliland markaas ay noqonayso iyo Jabuuti ay noqonayaan meelaha kaliya ay Etoobiya aamini karayso inay wax kala soo degto?
Waxa weeye walaalo, everything is possible. Horta dagaalka Eritrea hadduu dhaco, shixnadan iminka Jamhuuriyadda Jabuuti ka timaado kale, horta innaka su-aashaada si toosaan uga jawaabay. Arrimaheena sirdoonka waa laga yaabaa inay wax ka soo galaan ee magaranaysaa bannaanka la keenay, laakiin innaka haddii maanta dagaalkani uu qarxo, Eritrea iyo Ethiopia hadduu qarxo, waxaa cidhiidhi gelaya Jabuuti dekadaheedii. Dekadaha Jabuuti ayaa waxay ku xidhan yihiin tareenka iyo waxay ku xidhan yihiin dekedan Yoboki marta ama Galaafi marta. Waddada Galaafi marta waxay martaa xadka Eritrea martaa. Markaa waddadaasi hadday xidhanto, tareenka oo keliya ma qaadi karo wixii allaale wixii Etoobiya lahayd ee marayey u socday Etoobiya gelayoo dhan ma qaadi karto, ma qaadi karo tareenku, mana awooddaana uma laha. Laakiin waxaa istaagaya baabuurtii transportationka oo dhan. Somaliland markaa waxay u noqonaysaa maraakiib fara badan oo Etoobiya usoo socotay inay Berbere kusoo xidhato oy Berbere usoo wareegaan oo xaggan ay waddadii Berbera si wanaagsan loo isticmaalo. Marka taasi dagaalku innaka dhibna wuu inagu yeelanayaa, wax badanna waa dee wuu inoo soo kordhin karaa, oo Jabuutiba waxay ka faa'iidaysatay dagaalka ka dhex dhacay Eritrea iyo Etoobiya, dagaalka ka dhex dhacay saasay dekeda ku heshay, ay dekedaheygana ku casriyeysay. Maanta waddooyinkaas hadday xidhmaan, Somaliland waxay u noqonaysaa fursad ballaaran. Laakiin innaku waxaynu u baahan nahay arrinkan sirdoonka ah In reer Somaliland serious ka noqdaan. Arrinka sirdoonku arrin hawl yar ma aha, waa arrin weyn oo qarannimada ku dhacay oo meel xun maray. Waxaan arkayo kale Injineer Cabdio su-aal buu ku weydiinaya Caabi arrinkaa iyaduna dadkii diyaaradaha, dadka diyaaradaha laftigoodu waxa weeye waa arrin khatara weeye, waa arrin khatara. Immigrationka Soomaaliya arrinkaa uu soo saaray ee macluumaadka qofka Somaliland ka dhoofaya iyo qofka Somaliland imanaya macluumaadkooda inay helaan khatar bay ku tahay. Waxay la xidhiidheen iminka afar diyaaradood, afar diyaaradood bay amar ku siiyeen. Waa Ethiopian Airlines, waxa weeye Fly Dubai, waa Carabiya oonaan mo garanayn horta dee imika inay shaqaysiiyeen kale, iyo Air Djibouti. Air Djibouti dee iyadu waaba diyaarad yar oo iyagu dee heshiis bay yihiin. Dadkeenu waxay soo raacaan international flightka, waxay ka soo raacaan ama Turkishkay raacaan ama Gadar raacaan ama waxay raacaan Ethiopian Airlines. Diyaaradahaasi hadday Dubai tagaanna, diyaaradaha soo qaadaya waxa weeye Fly Dubai. Iyo hadday Turkishku soo qaadana, wuxuu soo dhigaa Addis Ababa, Addis Ababa ayay ka soo qaadaa Ethiopian Airlines. Macluumaadkooda ay doonayaan dadkaas waxay odhan karaan qofka caynkaa iyo caynkaasi waa Arsenal. Waxa weeye in lasoo qaado. Waxa kugu dhici karta qofkaa ku dhici karta dowladda Etoobiya intay joojiso inay iyadu baadho oy ku xidhato Addis Ababa, maadaama oo arrinkan ay dee dowladda Soomaaliya ay tidhi xogtaasaanu ka haynaa qofkaas. Marka arrinkan waa khatar, socodkiisuna wuxuu ku socdaa in hadhow toolo la yidhaaho international flight.
Arabsiyow, anigu waxaan arkay maanta xukuumaddeennii baaba ku raacday.
Waan arkayey, waa arrinkaa soo wado, waa arrinkaa soo wado, waanu hagaajinay bay leeyihiin, bas socdaalkii baanu hagaajinay. Waa arrin khatar weeye. Waan arkayey wasiirka duulista hawada oo arrinkaa ka hadlayey oo yidhi waxaanu hagaajinay socdaalkii baanu hagaajinay. Marka adu waxa weeye waxyaalo badan oo xayiraado lana haystaba ayaanu qaadnay wax caynkaas oo kale ah. Laakiin arrinkaa waxa ku xiga
Inankaa hoose ina Cabdiraxmaan baa isna wax idin weydiinaya. Bal su-aasha saa uga jawaaba uu soo qoray, uu leeyahay dagaalka kusoo socda bariga Africa. Bal halkaas waa uun tolay arrintan aynu ka hadlaynay unbay kolley la xidhiidhaa, laakiin bal akhriya su-aashiisa, hoos u raaca qoraalkiisa. Wuxuu yidhi weydiiya buu yidhi ilaa Suudaan buu yidhi, ilaa Suudaan. Weydiiya buu yidhi Cabdi.
Waa kan Eritrea de markuu bilaabmo.
Waa kaa markuu bilaabmo. Waa kaasi markuu bilaabmo dagaalka bariga Afrika. Marka waxa weeye Cabio waxay gaadhsiin doontaa, eg waxay ka bilaabeen Soomaaliya inay yidhaahaan aabkiina ka masaxa Somaliland wax la yidhaaho, diyaaradda masiixi weyda tallaabaanu ka qaadayna. Waxay ku xigsiiyeen inay yidhaahaan iib visa ha la qaato siday ugu suuro gashaba. Waxay ku xigsiiyeen imika macluumaadka baasanjarka, maadaama Hargeysa tahay eeraboorradan xukunno bay yidhaa, waa say qoraalka ku qoreen, eeraboorrada aan leenahay een xukunno macluumaadkooga dadkaad keenaysaan waa inaad soo gudbisaan. Maxaa ku xigi doona? Waxaa ku xigi doona sida Etoobiya iyo Jabuuti international flightka waa inay caasimadda ka soo degaan, wixii allaale wixii gobollada u baxayaana waa inuu noqdo local flight. Marka anigu haddaan doonaya maanta inaan Hargeysa tago, waa ina Xamar ay diyaaradda Turkish ama Ethiopian Airlines geyso, diyaarad yaroo local aan ka soo raacaa Xamar. Waa waxyaalaha soo socda weeye. Laakiin malaha dee tan wasiirku ka hadlayey taa idigu samayn mayno baa malaha lagu yidhi oo diyaaraduhu way idiin soconayaan. Taasuu malaha ka hadlayaan u malaynaya wasiirku. Dee ujeedda way ujeedda badnayd arrinkiisu. Laakiin wuxuu sheegay in fudaydin lanoo aanu samaynay baasanjarka noo imanaya.
Arabsiyo, inaad halkaa su'aalan kaa weydiiye. Beri dhawad waa la isku haystay Villa Wardhiigle waray soo saarto la odhan jiray xogta qofka dhoofee soo gudbiya, lacagna lagu rogo, lacag lagu qaadanayay. Taasina sooma daba socoto marka dambe dadkii lacag
Wax badan walaal, wax badan baa daba socda, wax badan. Arrinkaasi iyo arrinka sirdoonka ee dhacay labaduba waa very danger, labaduba waa khatar weeye, labaduba Somaliland khatar bay ku yihiin. Marka haddii aynu nahay dadka reer Somaliland, waxba yeynaan xisbi iyo mucaaradnimo ku xidhin. Waxani waa dalkeennii, dalkeennu uma baahna maanta, oo uma baahna maanta in Soomaaliya la hoosgeeyo. 34 sannadood baan dowlad xore ahayn, uma baahnin in dowlad Soomaaliya la yidhaahaa amar ina soo siiso.
Uma baahnin in dowlad Soomaaliya la yidhaaho dadkii yani siyaasaddiina diidanaa waanu erinay oo laga raxiyo, uma baahnin. Waxaasoo dhan waxay ku xidhmayaan siyaasadda dowladdan iminka joogta ayay soo hor fadhiisanayaan. Marka waxaan hadalka kaga baxayaa, Caabi baan doonaya inaan kelmad uga jawaabo. Gobolka Sanaag horumarkan faraha ballaadhan ee dowladdu ku ballan qaaday waa maxay buu yidhi. Caabi waxaan odhan lahaa, dee u degay, waxaan odhan lahaa gobolka Sanaag socdaalkii u horreeyey madaxweynuhu ku tago dalka Imaaraadka ayaa waxaa jira heshiisyo lasoo saxeexday oy ka mid tahay macdin baadhista ama macdan ee la kala iibsanayo oo Imaaraadka macdantaa in wax loogu bedelayo development ay Imaaraadkuna baadhanayaan macdan. Gobolka Sanaag wuxuu qani ku yahay iminka oo inta la og yahay dahabka. Dahabkiina wuxuu ku xidhan yahay in la helaa ama la qotaa in amni la sameeyo. Madaxweyne ku-xigeenkii ilaa maanta wuxuu joogaa Sanaag, ilaa maanta wuxuu leeyahay gogoshii madaxweynuhu dhigay anna waan kala bixiyey. Ilaa maanta hadalkii bay hayaan. Ujeedadinka loo leeyahayna waxa weeye waxa ku jira mashaariic fara badan baa ku jirta, howlo fara badan oo Imaaraadku fulinayo ayaa meesha jira. Marka waxaan odhan lahaa hadalka Injineer Cabdi waa arrin aad iyo aad uu cilmi si cilmiyana u soo baadhay arrinkaas sirdoonku. Injineer Cabdi baana ku raacsanahay. Waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Maan qaataay doy mise Cali baan u daaya? Caliyow. Cali Global.
Ku soco Cali, diyaar maayo, ku soco, ku soco adow.
Waxaan taada ku darayaa horta dagaalka Eritrea Ethiopia horta waa lama huraan xagga Ilaahay haddayna ka baaqan dee say carcarta siyaasadda socota. Maqalla waad aragtay, waa la qabsaday qoladii Abi meesha kumeel gaarka u dhiibay Getachew Reda, waa la afgambiyey, airportkii u dambeeyey waa laga qabsaday, isagana xabsi guri baa laga dhigay oo qolay Debretsion Gebremichael baa qabsatay TPLF asalkii. Marka dagaalkaasi waa dagaal qarka u saarna ditoole. Jabuutina 98-kii dagaalkaabay ka faa'iidaystay Ethiopia Eritrea. Marka maanta Ethiopia dagaalkaasi maydgali kartaa? Waa su'aal meesha taala weeyaan, oo sidii 98-kii oo kale maanta Ethiopia isku xidhan ma aha oo isku duuban ma waa Ethiopia kala tagtay oo intan maad aragtay caasimadii dhulkan laga nool yahay meel walba jabhad baa ku furan. Marka dagaalkaasi cawaaqib xun buu ka keeni doonaa geeska Afrika. Ilaahay horta inaga hayaan leeno, Ilaahay dadkaa kala qaboojiyo jaarkeenna. Political geeskana way bedeli doontaa iyo isbedel baa iman doona oo waxaa iman doona xulafaysi cusub baa iman doona oo Ethiopia lala kala yeeshay Eritrea oo kale. Marka dagaalkaasi waa dagaal cawaaqib xun keeni doonaan anuu malaynayaa. Waxa kaloo jira arrinkan Cabdiyu sheegaya sirdoonku, waxaa la lahaa sirdoonkan dadkan 30-ka sano shaqeeya ka cabsiiye, dadkii waxaa sameeyey ma ogaba waxaan inay wax qalada sameeyeen. Labay aniga ila tahay markaan maskaxdeeda kaashaday, ma agaasimaha meesha in la fashiliyaa la rabay kow iyo ku-xigeenkiisa, mise waxaa la rabay dadkan maad aragtay bacdama ay sir badan hayaan in laga cabsiiyo, la yidhahdo magacdiinaba dibadda taalla, waa shiishkaa noo saaran tihiin. Labada mid bay noqonaysaa. Talabaad, waxa saa samayn jira unan waa naqaanay intaan dee sirdoon soo dhegaystay, qolada filla wardhiigle fashilantaa markay isbedela madaxweyniyo agaasimo hore la bedela maaragtay, yaa dadka la dareeriyaa, liisaskooga dibadda lasoo dhigaayo, Shabaab loo gudbiyaa, qoladii Arsenaasha loo gudbiyaa. Marka matii baa nagu soo noqoto meesha maqoladii baa qabsatay, nisadii la sheegaya meesha qabsatay, dadka soo tababarataa meesha qabsatay.
Abal halkaas Soo dhig.
Mise
Mise waa dhamaysa?
Mema dhamaynayso, mise waxa qabsaday meeshii. Marka arrinkaas sirdoonku
Soo dhamee dee, soo dhamee, waa hawl baan haye, waan in yaran yara idhaahde.
Imigaaban dee gala yar sugayay.
Arrinkii Arabsiyaan ka yara daba tegi lahay. Waqti baan in yar ii yara Daa, waa caawo dhan baad hadliye.
Imigaaban qabsaday, yar sugda, waad hadli doontaa. Ma hadlaya, waa suxuranaya, waan seexanaya, kelmaddan dhamaysta yar sug Cabdi Morisow. Marka arrinkaasina waa arrin qalada weeyaan. Marka dadkaasi waxay lahaayeen dadka cabsiiya, iyagiibaa imiga bad dhex jooga, sida Cabdi sheegay injineerku, sa uga galgalan lahaayeen. Dee adiga arkood dowladdani wax badanay qaladay ay ka hadal baa jirta. Arrinku sirdoonku hadduu wax qalada sameeyo, hadduu wax sax sameeyo, weligiiba ma hadla caalamka. Deesaan filnada ku daawanay in sirdoonada caalamku hadday wax saxa sameeyaan, iyagu wax qalad hadday sameeyaan kamaba hadlaan horta kow.
Laakiin dadkii kale sameeyey waxani in tallaabo laga qaada weeyaan. Waxa baraha bulshada lasoo gelinaya in la lahaa reer bay u badan yihiin kow, laba in la lahaa waa sirdoonkii leexsanaa. Dadkaasina dad maaragtay akademiga maaha waxaa ka doodayay, waa dad waxay iska hayeen dee inay ololo ku jiraan moodaysa. Weli doorashadii socoto, doorashadii way dhamaatay. Dalku mucaarad iyo maxaafidba dalku inagu naga dumaya. Waxyaabaha saasoo kale maaragtay waxyaabihii hore yaa waxba laga qaban waayey maaragtay dadkii hore la beegsaday, wasaaradihii iyo madaxtooyada laga soo dareeriyey. Marka kuwana sidoo kale ku daraa lalahaayo maaragtay reerhana iyo wixii la doonaha loo beegsaday, laakiin iyagii bay ku noqotay imiga. Saa Cabdi sheegayay, nin walba de wixii uu hayaa laga hayaa. Kuwii nise ay soo tababartay dalka soo galay way hayaan kuwani, waxay kala hayaan wasiiradan bay hayaan, xisbigan bay hayaan, meelaha ay la shiri jireen intay mucaaradka haayeen. Waxaasoo dhan baa yaa isku duuban. Waanan ka baxay, waana soo gebagabeeyey.
Haa, wararta dee anigu waxaan yaabanahay sirdoonka sir hayo, maxaa ahayday dee sirtu hayo, dee waa la ogyahay inuu sir hayo, laakiin sir qaranka dhibaato ku ah oo dad dee qaranka dhibaato ku ahaabaa sirtoodii lasoo qarxinaya. Aniga dee horta waxaas isku kay qaban mayso. Dee sirdoonku haddii qof qarankan dhibaato ku ah oo dee dalka mabuu sii dhex joogi kareenba, waayo dee qofka qarankan dhibaato ku ah ama dalkan caqabad ku ah, sirdoonku dee hawshiisu ka gutaayo, waa la xidhaayo qofkaasoo hay-adaha sharciga dee markiiba tallaabo ka qaada. Laakiin arrintan halkan aad kaga hadlaysay inaad lahaydeen, anigu dee horta wuxuu yidhi hashu maankeeda gadaba maansaar bay liqday. Dee horta anigu sirdoonada maxaa yidhi, sirdoonku afar qaybood buu kala qaybsamaayo, qaybina qaybta immigrationka iyo dee qaybtaas booliiska iyo waxaasay la shaqeysaa, qaybna militarygay la shaqeysaa, qaybna waa qaybtan dhinaca xukuumadda iyo qaybtan dhinaca shacabka. Marka afartaa qayboodoo waaweyn buu sirdoonku u qaybsamaa horta marka hore. Taas markan ka imaado, sirdoonku hadduu og yahay maxaa yeelay sir qof qarankan dhibaato ku ahaa marka horeba oo dee iminka dhibaatadiisa qarankan dhibaato u keenayo, mar horaa tallaabadiisa laga gudan lahaa ilaa ha ugu sarreeyo madaxweynaha wadanka xukumaya. Taas markan ka imaado, taas halkaasaan uga tegayaayo, waayo dee doodaas aad caawo dhan ka hadlayseen aad lahaydeen siraa lasoo qarxinaya, iyadoo halkaasay ku jaban tahayoo taas halkaasaan kusoo gebagabiyey, waayo qof sir laga hayo oo qarankan dhibaato ku ah marka horeba eegashadiisa ayaa dembi kala ahayd, oo waayo hadduu qarankan dhibaato ku yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu xildhibaan yahay iyo hadduu wax kale yahay, maxaa loo eeganayay? Taasi doodaasi halkaasay iyadu ku xidhantahay, ku jaban tahay. Tan kale waxaan usoo noqonayaa arrimaha socdaalka. Xukuumadda Somaliland maanta qoraal bay soo saartay, ama wasaaradda duulistii hawadu waxay tiri macluumaadka qof kastoo Somaliland soo gelaya airportka Cigaal International Airport, diyaaradda sidaa waa inay iska soo horreysiisaa oo soo qofkaas macluumaadkiisa Cigaal International dee uu soo hela. Taasina de waa wax maxaa ahayday wax runa, waayo qofka dee diyaaradda la socda inaad macluumaadkiisa wixiisoo dhan ay xukuumadda Somaliland sii ogaato waa muhiim, waana wax qaranku dee maxaa ahayday lagu ilaalinayo amniga dalka, lagu ilaalinayo badqabka rakaabka, wax kasta ayaa lagu ilaalinaya. Waayo waxa dhaca diyaarado dee maxaa ahayday ay iska soo raacaan xildhibaanada Soomaaliya oo maxaa ahayday Hargeysa transit kusoo mara. Waxaas iminka dib looma ogola. Xildhibaan dambe oo Soomaaliya ka socdo transit Hargeysa ku noqonaya ma jiro. Ama xabsigu liinta ku cabaya meeshaasaa lagu qabanaya hadduu iminka soo fadhiistaba. Wixii hore dowladihii hore samayn jireen transit ku qaban jireen, hadda ma jirto xildhibaan dambe oo Soomaaliya ama wax
Oo dowladaheebaa samayn jiray in xildhibaano Soomaaliya transit ku noqon jireen?
Haa, dee diyaaradaha Hargeysa way soo raaci jireen oo transit diyaaraday saarnaan jireen oo kamay soo degi jirin. Way dhacday, dhowr jeer oo horey dhacday. Taas marka ka imaado Taas markan ka imaado, dee iminka xukuumaddan cusub ee Somaliland waxay wadaa dowladdii bay reform baa lagu sameynayaa.
Oo bal noo sheeg.
Waxaan maanta oo kale maxaa yeelay shan boqol oo shaqaalaha
Oo reform oo maxaa reform la Oo maxaa reform la sameeya? Socdi kan suuqa way haabaya.
Anagu reform baan sameynaynaa. Wixii propaganda iyo wixii dee dalkan la doonaya xukuumaddan la isiraahdo.
Oo haadhe Morisow, maxaa propaganda? Eeg, dadka halkan saaran ehelkoodii baa dadka ku jira.
Eeg, aniga imika eeg Doodiini waan jebiyey caawo dhan. Waxaan idhi qofka eeg
Maya, eeg, walaalaha ayaa ku jira. Ma laga yaabaa in walaalkayba ku jiro dadkan la magacaabay?
Ku jira. Laakiin Even hadday warqadaasi maxaa hadday run noqoto hadday warqadaas ii yara kaadi.
Miyaad adigu war u haysaa? Midda kale dadkan beriikaadi Morisow, eeg eeg, maya maya, halow halow Eeg, maya, kuu kaadin maayo. Eeg, waxyaabaha qaar
Mooris ma garanayaba inuu qaranku inaga dhexeeyo. Isagu wuxuu isleeyahay qaranka difaac oo waxa weye xukuumaddan difaac buu isleeyahay.
Ha eeg Morisow, qaranka nagama xigtid.
War waxa laga hadlayaa waa qaranka weeyaan in adeer qaranka Somaliland dadkoo dhan buu dhexeeyaa.
Waa national issue, waa national issue baa laga hadlayaa.
Yaa qaranka yaa qaranka Nagama jeclidine, qaranka waynu wada jecel lahay.
Maya, de haya, eeg, fahan, eeg Horta marka ugu horreysana fahan, eeg Morisow, fahan horta waxa laga hadlayo, fahan horta dadkan 146-ka qofi dad hawada ka soo dhacay maaha, dad dhagxaani dhashay maaha.
Qaranka anagu dhibaatada ma doonine.
Hadday doonaan inamadayadii aanu dhalay baa ku jira, hadday doonaan walaaladayaa ku jira. Miyaad dadkan garanaysaa? Miyaadna taqaanaa? Halkan unbaad nagu aragtay. Eeg, wax aad waxaan aad leedahay waa fake news.
Ame anigu su-aashan Su-aashaydu waxa weeye, waxaan kugu yidhi dadkan haddii even xitaa warqadaasi eeg warqadaas xitaa haddii si hoose loo soo xaday, waxa soo qaaday uun dadka imika mucaaradka noqdo unbaa soo qaaday, laakiin qof xukuumadda Somaliland banaanka ma soo dhigayso.
Inaad wax fahantaa fiican. Eeg, annaga Haddii taas laftigeeda eeg eeg dhegeyso Dhegeyso horta, eeg hadalka. Haddii xitaa laga soo qaaday, waa yacni waa waxa weeye dowladdan laftigeeda kala socoshada ay kala socoto iyo inaynan yacni fashil tahay bay taas laftigeedu sheegaysaa. Mucaarado hore waa jiri jireen, waxba soo fashilin jireen, sirdoonkeena ma fashilin jireen. Taas laftigeeda ma inaad ammaan ku helaysaad moodaysaa? Xitaa sidee mucaaradku kuu soo kashifi karaa?
Me anigu waxaan ku leeyahay anigu waxaan ku leeyahay anigu 90% warqadan fake baan u badinaya, anigu fake news inay tahay.
Joogo siduu mucaarad kuusoo dhex geli karaa
10
De ninkan
oo xafiiska dowladda
10
inaad heed waxa la wan weynu jeel gabcun iscilku markaa ma waxaad feeg u aragtaa?
joogo?
Waxaan ku idhi inamadii aanu dhalay baa ku jira hadday doonaan. Dadkan miyaa taqaanaa meesha saaran? Eg inaad wax fahamta baa fiican.
Anu daahagaas baan ku arkay, Badri Goosaar baan ku arkay, waxaan ku arkay dad badan oo kale aan ku arkay.
Eeg Moorisow, hadday feeg tahay yaa sirdoonkeenna sirdoonkeenna yaa garanaya?
Waxaasoo dhan markan ka imaado ani eeg anigu eeg anigu waxaasoo dhan anigu markan ka imaado
Ma nootaayaa garanaya? Ma nootaayada haya sirdoonkeenna? Ilan dadkana waa wada sirdoona, waa la wada garanayaa. Sidee bay ku heleen magacaantooda?
Maye xogogaalow, mid kalena ku darso sirdoonku.
Midda labaad, saxeexii baa ku yaalla, kii waxaa ku
Maya,
yaa aniga
yaalla agaasimaha
tagsiyada
aniga
sirdoonka,
kabaha baalashay
su-aashii caawa dhan aad ka
kii
noqotaa.
hadlaysay baan ayaan wax jaban ka dhigay.
agaasimaha waxaa ku yaalla madaxtooyada.
Aan idhi hadday iikaadi hadday sirdoonkani marka horeba sir hayeenay qof dhibaato qarankan ku ah ku hayeen, maxaa loo eeganayay?
Caqligaagu siduu u shaqaynayaa?
Su-aasheedu waa taas marka hore isweydiinta leh. Hadduu ilaa madaxweyne yahay, hadduu ilaa wasiir yahay, ilaa hadduu wax kasta yahay, taasi halkaasay taasi doodaasi ku jabanto. Qofka dee dhibaato qarankan ku ah ama qofka qarankan lugoynaya markiiba maxaa yeelay tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaa.
Boorso, su-aasha kaaga jawaaba. Su-aasha ma kaaga jawaabaa Morso?
Maya, warqadda waa feeg ha odhanay.
Taas waan
Waxa weye xukuumaddii
Xogogaalow.
kasoo aan soo gebagabeeyo.
dalka ka talinaysaaba qirsanba, xukuumaddii baaba qirsan baan kuleeyahay warqadda in adeer xukuumaddii baaba qirsanba warqaddan in iyaga ka soo baxday.
100 jeer baa hareeraha igala soo hadasheen, hadalkiiba waan kala ilaawey. Saddex qodobunba dee xogogaalowkaadi saddex qodobun baan ka hadli lahaa, anigu waaban ka bixi laabee. Qodobkayga ugu dambeeya waxa weeyaan tan laba qodob baan uga baxaya. Tan shaqaalaha ayaan uga baxaya. Shaqaalaha maanta la soo celiyey, 500 oo shaqaalaha la soo celiyey. 500-ee la soo celiyey, sababaha loo soo celiyey waxa hore shaqada loogaga caydhiyey waxay ahayd halkaas warqadda idiin soo saaray waxa iikaadi
Yaa eriyayoo goormaa la eriyo? Caddayntooda goormay dhacdo? Baraha bulshada goormaa lagaga hadlay? Goormay hayd?
iikaadi marka maxaa idin
Dee goormay hayd? Iikaadaan odhane
Eeg
hay'adda soo gebagabeeye.
dulliyow dulligu dhalay.
warqadeeda imika halkan soo saar warqadeeda.
War waxaan dulligaa naga daan in adeer wax dhaandhaanaad meesha soo
Eeg warqadeeda halkan hadda soo saar.
Waa anigii halkan iminka soo saaray warqadeedii aan ka qaaday
saaraysa.
Soo saar.
caawo dhan saaray.
Xilli maa la eriyey? Bal hadday kaadi eeg hadda Morisow, eeg Morisow, shanta
Iminkay weyne anaa ku yidhi shaqaalahan
Ma warqad
boqol ee qof.
xukuumaddii hore Kulmiyaa eriday,
wadani soo sameeyeyba mise
War horta
iminkaa la soo celiyey,
warqadani goormay dhacday?
eeg,
maantaa la soo celiyey.
Maxaa loo ogaan waayey?
xilli maa la eriyey?
Dadku maxay u hadli waayeen?
Xilli maa la shaqaalaysiiyey?
Waaryaa,
Dee shaqaalahan waxaa lagu eriyey Kaah baa taageerteen, Wadani baa
Mee waxaan weydiinayaa, eeg xogogaalow, isu xilliga
dadkan xaqdarrada lagu eriyey goormay
taageerteen, UCID baa taageerteen baa lagu eriyey.
war heedhe, horta dhibaatadan jirta bal hadda eeg.
hadleenaynu aragnay?
Hadda Moris inuu been idiin sheegayaan idiin sheegaya. Wuxuu ku leeyahay Kaah baa taageerteen. War Kaah miyuunan idinka idinla socon? Waneew iska deg haddaba inaad hayxiijina madaxayga manjaawxin.
Waa Kulmiya eriyey baan kugu leeyahay. Shaqaalihii hore xukuumaddii hore Kulmiye eriday baa la soo celiyay anu ku leeyahay.
War ka koof naga tag. Bal waxaan riyoonaya nala jooga doqonyo doqonka loo waay. Bal wuxuu noogu sheekeynaya day Kaah baa taageerteen.
Warma xusbi noqday? Eegar tag dhegeyso.
Kaah goormuu yimi?
Kaama xusbi buu ahaa urur shalay la furhaayo.
Inaad falanqasrow inaad bal hadalkaygu inaad falanqasrow haddaba muudkayga gala. Eeg waxa eeg, anigu waxyaabaha siliqa ama dhegeysto. Bal xusbigan Kaah ma horuu u jiray isaga iyo xukuumaddani? Miyaynan wada socono mar soo wada bixin? Annagay doonayaan borobagandaha ay sameeyeen beenta ah inuu durba hadday doonaan imika borobaganda Kaah baa taageerteena bay soo sameeyeen.
Ma waxaasaa suuragal oo laynoogu sheekaynaya? Kaaha goormuu jiray? Waa xusbi hadda soo baxo dowladda la socday, ma xusbi hore Kaah lahda baa jiray? Maxaa Kulmiye erya? Kulmiye iyo Kaah markuu soo baxay baa Kulmiyaba daaqada ka baxay. Aniga dadkan xanuunsanaya xaggee Ilaahay ka keena? Warba Cali Galobalo soo dhawow.
Wuxuu ku leeyahay berigii la ololeynayey dadkii taageerayay baa la eriyey buu ku leeyahay isagu. Laakiin de waxaynu maqalnay iyo wax cad iyo dad ka dacweeyey iyo qof shacaba oo bannaan soo fadhiistay oo
Ama la ogaa urur buu bahaaye.
Inaan berigaa urur buu ahaaye eeg.
intuu yidhi arrinkaasaa lanagu eriyey maynaan arag de inaad
Berigaa 10 urur baa jiray, 10-ka urur ninkan
Inaan urur buu ahaaye, 10 urur baa jiraye. Ururka Kaah inuu soo baxayo in kale maxaa lagu ogaanay? Ila 10 urur baa jiray.
ma cid baa ogeyd?
Inaad eris maasha Allah ma maqlaysaa? Waxaan lagu daalin baa jira.
Ha.
Eeg, ma dhicin.
Ina bukaan anagu qaata.
Ha, ma dhicin, mana inaan arag warqad xafiis dowladdu leedahay ka soo baxay oo shaqaale 10 gaadhaya inta layidhi waa la waday, iska daa wax ka badano oo layidhi hebel iyo hebel inta liisto halkan lasoo dhigay bannaanka usoo baxday.
Oo dadku mayna hadleen, dadku mayna hadleen, dadku mayna dhalaayihiin.
Ha, eeg, aan ku dara weliba markii ololaha lagu jiray ee aanu doorashada ku jirnay, xafiis ama hay'adda shaqaalaha oo shaqaale qoranaysa maba jirinba. Iyagaa bropagandadaa keenay oo yidhi shaqaalaa la qoranayo, wasiiradu shaqaalay qoranaya, waxba kama jirin. Soo waxa garateen maaha xukum.
Dee iminka wuxuuba ku leeyahay waxaa lagu eriyey UCID baa taageertay, Kaah baa taageertay. Inaan berigaa xusbi Kaah lahdaa jiray idinkaaba
Waxba kama eeg, shaqsi shaqadiisa wuu waayi karaa. Waxaynu arkaynay inan fasax qaadato, intii fasaxii kasoo noqon weyday shaqada laga joojiyey oo media soo fadhiisato, qoladii shaqaalaha shaqada hay'adda shaqaaluhu u jawaabaysa.
War
Macdala waa 10 qof ama 20 qof ama 500 wuxuu ka sheekaynaya.
waxaanu fahmis
500 qof baa la waayi lahaa, 500 qof baa abusi lahaa.
arrintan xalay baan ka hadalnay, idinku malaha maadna joogin. Xalay waxaanu ka hadalnay shaqaalaha dowladdu saddex buu u qaybsamaa: shaqaale ciidan ah oo ciidanku maaragtay iyaga waxay leeyihiin, yani shaqaalaha qaaba u qortaan oo gooni u ah, ama militariga ha ahaadaan ama sirdoonka ahaadaan ama booliiska ha ahaadaan. Shaqaalaha rayidka ahna hay'adda rayidka, hay'adda shaqaalaha, hay'adda rayidka shaqaalaha ayaa mas'uul ka ah. Sidaas darteed ma jirto shaqaale maaragtay laga saari karayo oo rayid ah oo laga saari karayo. Muurs marka waxaanu sheegaya ama 500 baa la saaray ama 700 baa la saaray ama 900 baa la saaray. Horta marka hore wuxuu u baahay inuu kala saaro ma shaqaale rayidaba? Haa, shaqaalaha rayidka kulli waa diiwaan gashan yihiin. Halkee laga eriyay, halka shaqada looga eriyay balkeena? Ma jirto shaqaale rayid oo 500 oo shaqaale rayid oo subax la dareeliyo Somaliland ba ka aamusanayd. Ma jirto, wax jira ma ahan, wax aada u weyn oo la maqli lahaa bay ahayd. Ta xigtaa, haddii shaqaale askar ah iyo military ay yihiinna, 500 oo askariya ama askar oo military ama sirdoon oo subax la dareeriyana ma jiraan. Ta xigta, Muurs arrinka wuxuu ku daboolayaa warqadan imika soo baxday. Wuxuu leeyahay waa warqad shaqaalaha lagu bedelayo la eryaya. Inagu warqadan ama shaqaalaha hal la bedelo sirdoonka ama yaa la bedel.
Ma waa bariba isaga keligii ma aha filinkan, waa bariba hadday doonaan dad bay soo qoreen oo waa baribaganda ay sameeyeen filinkan.
Ha, ama ha ha
Anigu haddaan idinka aqaano xusbiga Wadan iyo dadka u shaqeeya, waa baribaganda lasoo wadaba caawa laynaga sii iibinaya, berrina baraha bulshadu yaallaa eega.
ha
Laakiin waxay ku khaldamayaan, waxay odhanayaan Kaah iyo buu taageeray, bal Kaah ma jiray berigaa?
ha may Waxaas anigu waxay la tahay marka annagu marka muhiimadeenu ma ahan tusaale qofku markuu dooda kaa leexinayo, halkuu dooda kuula leexiya lama aado.
Yaa rabbilcaalamiin.
Su-aal baa ku filan marka qof walba oo leh marka taadaama kuu raacayba waa shaqaale la bedelayo. Waxaan kugu raacay in markii horeba nimankaas gooni loo shaqaaleysiiyey, laakiin xataa haddii la bedelayo, ma sax baa sirdoonkii qaranka 150,000 oo 150 qof oo ka mid ah oo saraakiishii ugu sarreysay ilaa kuwa ugu hooseeya ah in la listigareeyo oo magacoodii iyo magaca awowgood iyo naynaasaha awowayaashood in la listigareeyo oo publica lala wadaago oo qaarkood ay Jigjiga joogaan?
Waa wax laga baaraandegay weeyaan, waa wax laga baaraandego guddi diyaariye weeyaan.
Yani ma khiyaano qaran miyaan ahayn arrinkaasi? Way tahay. Maadaama ay sidaas ay tahay oo arrintaas khiyaamo qaran ay tahay, xitaa haddaad shaqaalaha ka bedelaysid meel kale aad geynaysid, in lasoo daabaco shacabka lala wadaago waa waali weeye sideeda ah, waa khiyaano qaran. Wax loo baahan yahayna ma ahan. Ciddii samaysay waa ay marka la isweydiiyo. Aniga ahaan haddaan maamulka wax ka aqaano, ila qofku waa inuu maamulka wax yaqaanaa. Anigu dhismahaan bartay, laakiin dhismuhu waxay u shaqeeyaan sida dowladdu kale u shaqeeyaan. Maamul baan leenahay. Maamulka waxa weye anigu warqad baan samaynayaa, injineerka iga sarreeya superiorka loo geynayaa, ka kusixigaa loo geynayaa, marka ugu dambeysa mataqaanaa principal mataqaanaa ee designerka ah oo Qofka inagana haysta baa loo sii dhiibaya, kaasaa marka wax ka dambaysa hadhow isagu xiishiisa warqaddaa saxiixaya. Waa design kaliya. Warqadani maadaama uu saxiixay taliyaha sirdoonku, taliyaha markay ka soo baxday albaabkiisa, meesha kaliya ay tegi karaysa waa madaxtooyada. Madaxtooyadana Khadar baa jooga, madaxtooyadana Khadar baa jooga. Muhiimaddu marka waxay tahay warqadaasi madaxtooyada ayaa lagu sawiray, ee sirdoonka gudihiisa sawirada lagama qaadin. Cunto aaminsana waa midaas. Ninka raba marka inuu difaaco laba shay kaliyuu igala doodi karaya. Warqaddu ma jirto, warqaddu ma jirto, magacyadu waa fake. Magacyadu fake maahano, dad aan garan aniga kaliya 10 qof garanaya. Fake ma aha, fake ma aha magacyadu. Ragguna inay sirdoonka ka shaqeeyaan fake ma aha, kulligood meesha shaqaalay ku jiraan, fake maaha taasina. Maxaa marka fake-ga? Ma warqaddaa fake oo cid iska qorqoratay?
Injineer Cabdiow, Injineer Cabdiow, hadday welibana ku leeyihiin dee sirdoon ciyaalkiisa ay lahaayeen habliya inamiya bay leeyihiin, sirdoon leexsan baa la yidhahaa. Xitaa ma aha, dadkan waa dad dowladaha jaarka xitaa ka shaqaynayaa ku jira meesha. Oo aniga ku sheegayey
Dee waxaa ku jira nin Cigaal la shaqeynaya ku jira.
Waxaa ku jira nin ganacsado Eeg, nin ganacsi weyn kula Jigjiga ayaa ku jira oo maanta ka soo baxsado Hargeysa jooga.
Cigaal la shaqeynaya ku jira.
Dee ma iminka daahagaasba, iminka xitaa daahagaas baynu sirdoon leexsan ku sheegi karnaa.
Yuu dilay, yuu dilay, yuu dhirbaaxay.
Waa qolalka ku xidhan jiray. Iminka xalay nin weyn oo iska dhigayay nin aqoon-yahana ayaa halkan inoo soo fadhiistay oo inagu lahaa qolol guryaha Hargeysa ka furaa.
Maxamar buu Sirdoon leexsan ku noqonaya daahagaas ma jirto, ma jirto. Marka anigu marka waxaan aaminsanahay nimanka raba inay dowladda difaacaan annaga uga wanaagsan dowladda, waayo inagu problemkiina waan sheegaynaa, xalkiina waan raacinaynaa. Ninka raba maanta inuu dowladda difaaco waa inuu dowladda yidhahdo: war khalad weyn baa dhacay, eeg caanadaasi dabadood la qabay, khaladkan yuusa sii ballaaranin, wax kasta wax lagu xalli karaya ha lagu xalliyo. Nimankan lasoo qoray kulli ha la keeno, mushaar wanaagsan ha loo qoro, hal sano mataqaanaa scholarship ha loo diro, ama Etoobiya ha lagu xareeyo, ama Taiwanta aanu saaxiibka nahay ha lagu xareeyo, carruurtooda ha loo biiliyo. Inta halkaasna ay maqan yihiin, ninkay Boorama ku ogaayeen ha laga tuuro Qorulugud, kii Qorulugud ay ku ogaayeenna ha laga tuuro mataqaanaa bahalkii ha laga tuuro. Sirdoonka telefoonadooda personalka isticmaalaan kulli ha la wada bedelo.
Wallahi kelmadda afkaygaad kala baxday, labaradooda ha la bedelo.
Ha, yani wixii xal ha la soo jeediyo. Aniga marka ninka maanta igula doodaya waxaad doodaysa waa fake, iyo anigoo taladan soo jeedinaya, yaa Cabdiraxmaan Ciro taageersan? Anaa taageersan, anaa ka wadanisan qofkaas, xisbiga Wadan xitaa anaa ka xiga madaxweynaha, anaa yani uga taageero badan. Laannu anuu haddaan doonayo inaan riwaayad sameeyo, kuwa aan garanaya oran lahaa: maxaad haysaa? Haa, adna qaybi wax alla waxaad hayso, adna qaybi. Waxaan ogahay rag aan waraystay baa jirta, nin ka mida wuxuu u jiray wax yar inuu internetka wax soo dhigo. Laba nin baa qabatay, labadii ninay qabatay ee arrinka jooji jiray nin ka midaa la hadlay. Markaasaa ku uri: wax wanaagsan baa qabateen, maadaama aad ka qabateen oo tira waxbaa soo dhigin aad tirahdeen waa sidaas wax wanaag. Marka dalka iyo sirdoonku waa ciidan qaran, booliisku waa ciidan qaran, militarigu waa ciidan qaran, in laga kaftama ma aha. Ninka ku sirdoonka iyo militariga iyo booliiska leh waa ciidan leexsan iyo waa mataqaanaa sirdoon leexsan iyo waa waxaas leexsan, nin kale waa nin raba dalka inuu burburiyo.
Siyaasad ma gali karaan intaas badde.
Ha, laanno haddaad doonaysa dadka sirtii waddanka oo dhan gacanta ku hayay oo cadow oo dhan kaa ilaalinahayay, haddaad adiga ku sheegtay iyaga inay cadow yihiin, dalka ma khasaara gaarsiisa mise faa'iida gaarsiisa? War waddankan Maraykanka soo waddanka adduunka ugu lacagta badan maaha, ninka jooga wuu ogyahay. Hay-adda Pentagonka, wasaaradda gaashaandhigga, xitaa xisaab xidh loogama sameeyo. Juwan bay soo qortaan, juwankaasaa lacagta gacanta laga saaraa. Xataa laisma weydiiyo lacagtii hore ma lumiyeen, macirkay la qabteen, laisma weydiiyo. Audit kasta oo loo diro wuu failgaroobaa, waayo mararka qaar marka xafiisyada qaar galaan waxaa leeyahay: halkan ma xisaabin kartid, tanna ma xisaabin kartid, tanna ma xisaabin kartid, tanna ma xisaabin kartid. Sababtu maxay tahay? Nimankana waa niman madaafiic horumarin ku samaynaya, gantaalo cusub samaynaya, raadaara samaynaya, wax lagu dhegeysta samaynaya, injineeray leeyihiin. Haddii la yidhaahdo madfaca samayntiisa intaasoo lacag Wax alla sirtoodii qaranku waxay soo raacaysaa xisaab xirka la samaynayo. Xisaab xir kasta marka way ku fashilmaan. Marka waxaa loo baahan yahay taageeranimada miyir ku dara. Inaad taageero tahay way fiican tahay, laakiin xoogaa miyir ku dara. Haddaa miyir lagu darin, bahash waxay noqonaysaa ciyaalkii mataqaa, sheeko waxay noqonaysaa, sheekadii ciyaalkun bay noqonaysaa, dabaq bay iska noqonaysaa. Marka arrintaas in la hagaajiyo weeye. Anigu waxaan rajaynayaa marka in aan arrintan aysan sii ordin, meel xun inaysan ku dhammaanin, in wax dambe oo sirdoonka ku saabsan ama qaranka dhib ku ah inaan dib loo soo faafin, in maaragtay dowladdu arrintan ay gacan ku qabato, weliba gacan fiicanna ku qabato, in dadka howlahan ay quseeyaan oo dhan si fiican loo maamulo, in weliba loo magacaabo yacni xeerlaaliyaha guud xafiiska ka mida in loo magacaabo baadhe arrintan qaabilsan loo magacaabo, in maaragtay hay'adda sidii. Laakiin meesha lala xisaabtamaya waa ayo warqadahaas nin dad qof kasta oo warqadaas ay miiskiisa taabatay waa in jeel adag loo diraa, ama isagu ha noqdo kii sawiray ama yaan noqonin ka kale. Anigu
Waaye, haddii arrintaa waxba laga qaban waayo ka waran, bal engineerow, taas laftigeeda?
Arrinta haddii wax laga qaban waayo, waxyaaba waxaa jira marka loo baahaya inaynu ka fikirno. Soomaalidu waxay tirahdaa yacni sankaaga maaragtay hadduu dee qurmo dee lama jarayo, ama maaragtay majin dhooqo midba markeed baa la bixiyaa. Haddii arrinkan la sixi waayo, macnaheedu maaha dalka in la burburiyo. Nimankan 4 sanay haystaan, doorasho kale imanayaan, doorashada ha lagaga arguto, hala eriyo.
Dadku dadku in uga yaabay ummaddii haddayba.
Doorashada hala eriyo. Laakiin hadda haddii la yidhaahdo 160-kan sarkaal, haddii nin walba ragga sirdoonka la shaqeeya, nin walba nambarkiisa iyo magaciisa uu soo dhiga, ka war sirdoonkeenii oo dhan baa dibadda imanaya, soo maaha?
Mara wax.
Maxaynu ka faa'iidnay marka annagoo Waddani ka aarsanayna baan isfashilinay? Ha joogaan, ha lala xisaabtamo. Haddii xitaa la yidhaahdo mataqaanaa khalad la samaynayo oo kale, waa inuu proportional noqdaa. Proportional waxa weeye waa tilaabo maaragtay, waa in tilaabo la qaadaa, laakiin tilaabadaas waa inay noqotaa tilaabo dad gooniya madaxa jebinaysa. Anuu Khadar oo kale in madaxa la jebiyo waa caadi, markaasoo kale mushkilad mala. Madax jebinta waxaan uga jeedaa haddii isaga xog laga haya, Khadar xogtiisa dibadda hala keeno, laakiin dadka kale ha la iska daayo. Hal qof oo kale example ha laga dhigo, proportional ha laga dhigo, yaa lagu wada koobin dadka, leanno warqadan Khadaray ka soo baxday, meel kale kama soo bixi karayso. Muhiimaddu marka waxaa loo baahan yahay in laga fikiro uun war dalka ka fikira.
Xalane.
War waxaad leedihiin Xamar oo dhan baa meeshaan idiin fadhisa, Masar baa hadda soo socota, waxaa soo socota maaragtay Abiy Axmed laftigiisa iminka waad ogtihiin oo
Waa nimankan haleebo nimankan soo horta Khadar waa nin waan la qaaraan naqaanaa jira, waan la xidhiidhina horta Khadar soo kashifaan odhanaynaa.
May, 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 cidna ha weligaa cidna ha u sheegin macnaha Khadar.
Wallaahi kashifaa.
Khadar hadhow mid kale oo isaga la ilmaadeera.
Inaad dowladnimadaa ku badbaadaysaa ee dowladnimadeena ku badbaadaysaa.
Maya, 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 mid kaloo isaga la ilmaadeera, mid kaloo la ilmaadeera, mid kaloo isaga la ilmaadeera oo ama Morris oo kale ama Morrisba mataqaana ka liita ayaa isna wax kale haddana soo qufaya.
War qof walba lacag ku bixi, qof walba lacag ku bixi.
Marka waa wareer, ma garata?
Waa Waaba Itoobiyadii isfashilidii Soomaalida la odhan jiray isfashiliya.
Anuu kama fikiro. Ha, marka yani ha waa isbaabihidii caadiga ahayd wey. Looma baahna marka in anigu markasta waxaan ka fikiraa tilaabadan hadday dhacdo maxaa ka dhalan karaa, taasaan isweydiiyaa, ma garata? Anu taasaan isweydiiyaa.
Wallaahi bilaahi.
Dadka qaar baa waxay ka hadlayeen dagaalo Geeska Afrika ka dhacay.
Wallaahi.
Geeska Afrika waxa weeye dad badan baa maaragtay, dagaal badan baa ka soo socda. Waxaa ogaataan Somaliland waqtiga hadda ay joogto waxay u baahan tahay aad iyo aad iyo aad in loo fikiro. Dagaal aad iyo aad u weyn ba Geeska Afrika. Haddii dagaalkaas Eritrea uu qarxo, Tigreegu saameynaya, Amxaaraduu saameynaya, Oromadoo dhan buu saameynaya, Soomaaliduu saameynaya, Cafartuu saameynaya, aad iyo aad u saameynaya, Jabuuti wuu saameynaya.
Injineer, hadalka adoo wada, marka wax dhacaan wadamada qaarna way ku khasaaraan, wadamada qaarna way ku faa'iidaan. Bal adigu alaaniskaaga maxaad u malaynaysaa?
Anigu hadda waxaa warar igu abuuray arrintan hadda sirdoonka, warqadaha sirdoonka, waay sababtoo ah sirdoonkii haddii lasoo fashiliyo oo magacyadoodii dibadda la keeno, amniga khalkhal inuu galo way ku dhowdahay, oo shaqaalihooda shaqaynaya baa is aaminaynin.
Iyagiibaa reerreer isku arkaya. Arrintaasi amniga dalka dhibaato badan bay ku tahay. Aniga warwar badan bay igu abuurtay. Ta kale warwarka badan igu abuurtay waxay tahay magacyadan raggan iyo hablahan lasoo bandhigay cadowgu ka faa'iidaysan karaya. Jabuuti baa ka faa'iidaysanaysa, Masar baa ka faa'iidaysanaysa, Xamar baa ka faa'iidaysanaysa. Waa dad xoog badan haya. Ee ta xigta, dagaalka maanta Etoobiya lagu soo qaadayo oo ay kusoo qaadayaan Afawarqi, Masar, Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo qaadayaan, waa dagaal Somaliland lagu soo qaadayo. Waa sababtoo ah Etoobiya ee kaarka ay haysato ay Geeska Afrika ku isticmaasho waxa weeye waa in Somaliland ay saaxiib la tahay, gaar ahaan Xasan Sheekh gaarka ay ku eryanayso, mataqaana dee gaarigiisa ku istaarayso, waa intaa weeye. Sidaas darteed Etoobiya dagaalka ka dhaca laba shay buu nagu saameynaya: qaxooti aada u tiro badanna wuu inoo imanaya, wayna qaadi karaynin. Ta labaad uu nagu saameynaya waxa weeye amnigana khalkhalkiisu hadduu xumaado.
Miyaynan hay-ada ku dalban karaynin oo halkaa macaash ku jirin? Dee Etoobiya inaba way naga faa'iideen.
Dhibka ka imanaya ayaa ka badan, sababtoo ah dhibka ka imanaya ka badan marka qaxooti tiro badan.
Inaga Etoobiya iyo Jabuutiba way inaga faa'iideen. Maxay dhibihe aynu u geysanay waagii aynu qaxoonti lahayn iyo burburkii? Xitaa Kenya way ka faa'iideen burburkii Soomaalida. Bal halkaa laftigeeda.
Way ka faa'iideen, waa sax, laakiin qaxootigu macnaha hay-adaha iyo waxa marka laga tago, dhibaatooyin kaloo tiro badan bay wataan, dhibaatooyin kaloo tiro badan oo aad iyo aad u tiro badan bay wataan. Marka dhibaatooyinkaas laftigooda macnaha waxay noqonaysaa wax lala darso oo macnaha inaga inaan nooranaya bay noqonaysaa. Marka xaggaas dhib badan baa ka imanaya. Ta xigta, Somaliland Geeska Afrika hal dal bay saaxiib ku leedahay. Saaxiib ku leedahay waa Etoobiya. Haddii waddankan la wiiqo oo siyaasadiisa la wiiqo, meel kale oo saaxiib la nahay ma jirto.
Ma raawaax. Ma raawaax.
Yani saas darteed dagaalkaas hadda ay bilaabahayaan Eritrea ay bilaabayso.
I don't think so. Ethiopia in siyaasadiisa in la wiiqo inay suuro galayso.
Eritreana hadda Afawarqi hadda hadduusan dagaal gelin, macnaha Eritrea laftiisa gacantiisa way ka baxaysaa. Waa isaga dadkii
Wadamadan westernku okaadi meesha ay doonaan iyagaa dumiye, meesha ay doonaan reer galbeedku siday u kala wataan imika qolyahan isu bu-aya, isu dhaaranaya.
Westernku hadda sidii hore ma aha, waad ogtihiin, Ruush bay ku mashquulsan yihiin, ayagii wax ku heshiila. Waad arkaysaan Maraykanka iyo Yurub imika waxay saarayaan tariffs wax la yidhaahdo, canshuur 25% bay mid kasta mid ka saarayaan. Islaantii hadda European Unionka haysatay, Ursula von der Leyen la oran jiray, Ursula islaantii la oran jiray, maanta waa tii hadashoo tiri mataqaanaa waxa weeye waxaanu siinayna Maraykanka, waxaanu ka qaadaynaa lacag canshuura alaabtuu inoo soo dhoofinayo. Iyaga lacag canshuura Maraykanka ka qaadaya, China lacag canshuuru ka qaadaya. China waad ogtihiin, Itoobiyana waa la saaxiib, Eritreana waa la saaxiib, Xamarna waa la saaxiib. Dagaaladan marka hadda Geeska Afrika ka socda, qolada ugu badan ee hadda maalgelinaysa waa China, sababtoo ah baddan cas dalalka jooga China in awood badan ku yeelato waa khasab. Waxayna ugu yeelan kartaa kaliya in dagaal ay ka dhacaan. Meesha kaliya ee China hortaagnayd ee China Geeska Afrika, dad wadanka kaliya China Geeska Afrika ka saari karana oo siyaasad ahaan iyo diblomaasiyad uga saari karana waa Etoobiya. China Geeska Afrika wuxuu iman karayaa, wuxuu doono ka samaysan karayaa marka Etoobiya uu wiiqo oo Soomaaliyana uu xoojiyo, Kenyana uu sideeda u xoojiyo. Kenya wuuba yeeshay, imika tareeno u sameeyey, waad aragteen, wuu yeeshay. Etoobiya waa meesha kaliya oo siyaasadeeda uusan weli gacanta ku dhigin. Etoobiya marka inuu wiiqo oo dagaal ka dhaco wuu doonayaa, China way doonaysaa. Soomaaliyana markaa inuu soo yaro kiciyo siyaasad ahaan iyo xoogaa awoodeeda soo kiciyo China way doonayaan. Soomaaliya soo kicitaankeedu macnaha waxa weye Somaliland in la baabi'iyo wey. Dagaalkan bariga ka socdana qorshahaasu ku jira. Qofka aaminsan dagaalka Eritrea ay gelayso, Etoobiya la gelayso, Eritrean taageeraya, waxaasoo dhan waxba mushkilad ma lahan. Dagaalka Eritrea Afawarqa uu qaadayo bariga Somaliland uu ka socda, waana isku agenda. Dadka qaar waxay ku leeyihin China waxbay investor ku sameeyeen oo saasay sameeyeenoo. China Etoobiya hadday burburiso, deynta ay gasheen iyo maalgashiga ay gasheen lacagtooda ku waayi maayaan, dowladda cusub oo kalaa siinaysa. May fahmaysaa hadalkayga? Reer galbeedka waxay samayn jireen, Waddanka inta dayn siiyaan bay dagaal sokeeyaa gelin jireen. Markaasay hadhowna wuxuu oran jiray deyn baa ku leenahay. Soomaalida hadda sakaraadka ee mataqaana xafaayadda sidataa, wadamo reer galbeed maalin kasta tashira waxay yidhahdaan deyn baan ka cafinayna. Oo markaa deynta goormaynu qaadanay? Talyaanigaa deyn kule Soomaaliya, deyntii maafiya la siiyey baa lagu leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya Siyaad Barre, ninka dadkan ay imika caabudaan, sanadka ay caabudaan, waxaa lagu leeyahay intuu Talyaaniga deynta ka soo qaado ayuu maafiyada Talyaaniga sii jiray. Hal shilinba Soomaaliya sooma gaarin. Haddana Talyaaniga deyntii anagu nagu leeyahay, wuxuu Soomaaliya ku leeyahay, wuxuu leeyahay waa ka cafinaya, asagaa cafinaya ama deynteeda hala isiiya buu leeyahay. Marka deymaha wadamadu haddii wadanka uu burburo sidaa kuma dhammaadaan, ma garata. Waxaa u baahan tahay dadka qaar waxyaaba badan waxay u baahan yihiin xoogaa in aad wax badan loo sharxay u baahan yihiin. Marka Allah idin barakeeyo. Waa suxuuranaya aniga waqtiga suxuurtan joogaa, kheyr baa idin rajeynaya.
Waayay xogaalow soo baxa, dabeedna waxaan ku xejinayaa Cali Global. Markaad taymasha adigu adaa nala hadli doono. Waxaan ku xejinayaa Xamse. Xamse, waan ku salaamayaa. Maqladii lasoo qarxiyaa dayaamaan laguma arage. War Xamsow, xogaalow, tay ma haysataa?
Haa, maya, Rabadaan baa la galo dee waa ku socda, ku socda horta bal. Goor dambana way noota anigoo suxuurta ii taagan be. Xogaal u qaado. Waan salaamay dhammaantiin.
Aad baan kaga qadnay. I think xogaal laftigiisu ma joogo. Cali Global, mamaa'iya.
Anigu ku socda dee haddii qolyihii kaloo dhan mashquul yihiin soo maaha?
Xamse, adigu ma Adu maqa ahaa, ku soco. Mamaa'iyaa soo baxday, ma ogdayn iyadaa intay soo baxday dhacday.
Ya.
Mamaa'iya.
Dheeraanaya adigu iyo habo. Waxaan
Mamaa'iya, Xamse u yeerta.
2 minutes unba qaadanayaa. Waxaan week ka hor dhagaysanayay inaan qadiyadda Soomaalida ka hadlo, waan kula soo sheergarayn doonaa. Inankaas wuxuu ka hadlay, haboy, wuxuu yidhi Soomaaliya si fiican ayay doonaysaa inay inagu disho siyaasad ay isku keen dhex tirayso, waayo markay awood kala weyday waxay doonaysaa inay ka
Cawa igu soo bedeleen khabiirka, igu soo bedel, waan yaro mashquulsanahay. Jaafeel baa ugu qorane.
Ma maqlaysaa?
Made gastiga ha soo galo, waan arkaa khabiirke.
Ma maqlaysaa, Edo?
Ha, ku soco, ku soco.
Haa. Wuxuu lahaa
Gastiga haddaad soo gasho waan kusoo qabanaya, laakiin Jamaal baan soo qabanaya haddii khabiirka waad soo geli wada gastiga. Haye, ku soco.
Wuxuu lahaa hadalkaa iga qora, and then subxaan Allah, wixii uu sheegayay oo dhan week ka hor iyo badh waan arkay, and that's why baan yidhi aan ka sheego xakan. Wuxuu yidhi waxaad arki doontaan buu yidhi Soomaaliya saa ay badaheena u sheeganayso, ay hawadeena u sheeganayso, ay inaga dhigayso inagoo aan ahayn gobol ka mida inaynu gobol nahay. Taasi xagga miidiyada sumcadda inaga dilaysaa. Waxaa ku xigi doonta buu yidhi.
Beelagooy Cidi kuma tuurin dee habre, adaa istuuray. Yaa ku tuuray? 10 jeer baan kusoo qabta, waad istuuraysaa une. Ku soco, ama khadka kaa xun walla iga tahay.
Waxaa ku xiga buu yidhi in lasoo adeegsado siyaasad kasii fog xaggaas oo focuska ictiraafka lagu ilowsiinayo reer Somaliland oo loo soo diro xulufada Soomaaliya. Taasina way dhacday, Turkiga iyo Ruushkiiba bay inoo yimaadeen. Waxaa ku xigi doonta buu yidhi.
Haye, bal ninkaa ii soo dir. Haye.
Wallahi anaa kuu soo diray, waan yaabay. Waxa ku yidhi that's why baan yidhi caawa I need to share. Wuxuu yidhi waxaa ku xigi doontaa isku dir inaga dhexdeena ka dhacda iyo dagaalada bari oo lasii xoojiyo oo sumcaddana xagga lagaga dilo, khadka cas laynaga geliyo. Wixiiba waynu haynaa. Isku darkaa la sheegayaana markii waraaqahan lasoo saaray reer baa loo qaatay, waataa meel kasta miidiyadii oloshay. Dagaaladan barina waa tii la isku diray reer reer la isu caayayo. So wixiiba ilaahba ku dhaartee, 2 wiig ka hor wixii ninkaasi sheegayay waan arkay. So ma laga yaabaa waxani inay tahay ajinde lasoo dhisay oo laynagu dhex jiro?
Islaamu waxay yidhahdaan wadaanka afweyne wax kalaa jira. Walla anu waan yaabana, walla anu waan yaabana. Ku soco, haye.
Midda kale waxaan kasii yaabay xulufada uu yidhi si ictiraafka loogu ilowsiiyo Waxaa la inoo soo dirayaa buu yidhi xulufada Soomaaliya. Ficlanna Turkiga iyo Russianba way inoo yimaadeen.
Anu waa suure arrintan hadda imika sirdoonkan iyo arrimaha banaanka in arrimo ka waaweyn la maagan yahay oo la doonayo in arrimahan laynagu mashquuliyo.
Focuska in hadaa la saaro soo ma la rabo? Soo sama u eka?
Yacni I believe arrintaasi waa run. Wallahi waddankan ha loo kacabaan anigu leeyahay, ilaah baan ku dhaartay, waddanka ha la daba qabto.
Midda kale, maxaa keenaya xulufada Soomaaliya ee inoo keenaya iyadoo Maraykanku ictiraaf inoogu ballan qaaday oo dowladihii Yurub inoo qaylinayaan oo leeyihiin weligoodba may ahayn Soomaaliya waa dowlad, inaa taas afka laga xirto, siyaasaddii dibadda lasoo xidhoba? Miyaad maqasheen cid siyaasaddii dibadda hadal haysa ilaa maalinkaa maanta?
No. Totally MOU-gii siyaasaddii dibadda waa
Haye. Maxaa cadaynaya ninkaasi hadalkuu sheegaya inay run tahay? Soo taasi cadayn maaha si siyaasadda dibadda loo iloowiyo, siyaasadda gudahana lagu mashquulo, inagana la isku keentiro, reerreer isu qabsano, dagaalka bari lasoo xoojiyo, xaggaas focusku un ahaado, aynu 5ta sannadood ee Ciro haysta saa ku dhammaato. Inagana maba is ogin oo marba sheekadii baan sii xoojinaynaa, barabagandadii baan sii xoojinaynaa.
Waa wax
The more aynu ka sii hadallo waxan, the more aynu sii xoojinayno sheekadan.
Hadda laakiin de haddii la aamuso oo dalkii laftigiisa la ilaawo, faraha laga qaadana, soo dhibaato ka weyn ma iman karto?
Maya, siyaabo kaleba fiican inaynu uga hadallo oo aanaynu like okay inayn wixii qabiil ka dhigaya sheekada saarno, like dadka ku difaacaya qabiilnimo inaynu saarno sheekadana dee sidii
Mee wixii qabiil iyo wax ku difaacaya iyagay u taala, inagu qabiilooyin kama hadalno.
Taasaa dhacday oo eeg haba adiga qolkaaga waxa weeye qol xora, laakiin hadda waxa miidiyada yaalla wallahi waad naxaysaa. Mindiyo baa la isu haystaa.
Maba dhegeysto xitaa anu qolalka waan ogahay, maba dhegeysto xitaa.
Mindiyo baa la isu haystaa, qabiil baa laga dhigay sheekadii, waa tii la sheegaya baa dhacday. Ficlan fitnad weyn baa laga soo saaray meeshaas.
Waayo.
Laakiin saa adigu watid haddii loo wado dee maxaa xale, maxaa lagu hagaajinaya, maxaa looga wadaa, maxay u dhacday, that's okay, waa laga hadli karaa si academia. Laakiin dadku dee way garanayaan caamati shacab inaanay caqliga lahayn. So wallaahi waxaan ku yidhi miidiyadu niyadeedu way ka jabtay Somaliland, waan ka soo cararay, ma galo.
Ma ha ka jabin, ha ka jabin, insha Allah innagaa ku leh, innagaa ku leh. Markaa soo gaabi, waxaan siinaynaa.
Waan ka baxay anigu. Waxaan odhan lahaa uun Ilaahay waddanka ha inoo hagaajiyo, wixii xumaane la arkana dee hala dabagalo, yaan laga aamusin. Laakiin si waddanka dee aynu u ilaashanayno, saa aad adigu samaynaysid saa aynu ugu socono, laakiin dadka xanuunsanayaan lagu dayana qabiil ka dhiga sheekadii.
Halkan hoose bay ku soo qoraya qabiilooyin iyo waxayna garanayna odayaabis. Waay, ma soo dhammaysay maayay?
Haa haba, waan ka baxay, waan ka baxay.
Waay, Xamse, soo dhawow.
Haa, waan dhowey. Waan dhowey, toban salaamay dhammaantiinba.
Waan kaa qaad.
Dee kolley waxaad moodaa dadkeenu weli dee markaad eegto meelo dhow baynu weli ka hadlaynaayo, waxaa meelo kale oo ka furaba laynagu mashquuliyey, laakiinse xaaladii dhabta ahayd ee dalka ka jirta ama dee sida wax u socdaan markaad aynu aragno, dee waxba gacan inoogama jiraan. Waxa weeyaan dee Somaliland waqti yar oo kooban oo dhowr biloodaba ayaad arkaysaa in lagu soo gabagabeeyey oo ay jaho kale aaday. Marka qodobkan ciidankan maalmahan la wareejinaya dee waxa weeyaan banaanka loo soo saaray.
Xamse waanaabay sii talo. Xamse, Xamse biyo ku jira markaan ku waaye, bal ku soco.
Ciidanka Marka waxa weeyaan ciidankaasu maya, anigu kuma jiran. Dee waxay ahaayeen uun dee dadkii dalka u shaqaynayay waxa weeyaan
Iyagu waaba feeg bay le, iyagu waaba feeg bay le, marra waxay leeyihiin waa sirdoon leexsan. Labada arrimood ka waran adigu?
Horta ma iyagan waxaan dee waxa dadkan qoladani dee waxa weeyaan waxaad moodaa inaanay ahaynba kuwa maanta dee inay weli buurtii saaran yihiin inuu waxa weeyaan dee way ayaad moodaa qoladan wadani mana aha, umana muuqdaan dad dee wax difaacaya, waxa weeyaan sheegaya dee sida wax u jiraan.
Iyaga kuwa soo dhigayada markii hore lahaa waxa weeyaan soo qarxinayana waa media wareejinayna iyagay ahaayeen, kuwa imi kale waxa weeyaan na maahana waa iyaga. Marka waxa weeyaan horta waxaani dee hay'adda sirdoonku waa hay'adda ugu qaalisan waxa weeyaan adduunka, dee dalalka adduunka ama dal kastaaba dee uu meesha keliyahe dee sirtiisa iyo xogtiisa lagu kaydiyo weeye. Dadka ka shaqeeyana waa dad haydhan oo aan cidina ogeyn, cidina aqoon tir ahaan iyo shakhsiyad ahaan cidna aanay garanaysa. Waxa weeyaan waa meelaha dee qaramada adduunka ugu qaalisan bay ka mid tahay. Maanta waxaa nasiib darraa ah in hay'addii sirdoonka iyo waxa weeyaan nabad sugidda in waxa weeyaan xogtoodii inta dibadda la keeno, dadkii ka shaqeynayay waxa weeyaan media lagu soo daayo, dabeetana waxa weeyaan halkana inaga la doonayo laynaga yidhaahdo waxa weeyaan waa khalad oo waa wax jira ma aha. Waxa weeyaan ciidankan waa ciidankii ka shaqeynayay amniga dalalka.
So Absow, imika qaar baa lahaa 500 oo shaqaalaha baa la eriyayo, lagu eriyey Kaah baa taageerteen. Bal yacni Kaah ma hadda ka hor buu jiray? Maxusbi Kaah lahado oo xukuumaddan xilli buu la yimi? Maxusbi Kaah lahado horaa jiray? Beentoodii caawa naba soo gebagabeyn.
Waxaan wax dadkan horta dee ila dadka qaar baan dee caadiyan maskaxiyan aan caadi ahayn horta markooda hore waxba la weydiin oo dee aan waxba aan laga dhegeysan dee. Laakiin se mid aan ii sheego waxa weeyaan ciidankani horta tan ciidanka dee waxa weeyaan waxaan waa khatar weyn oo waxa weeyaan Somaliland loogu talagalay oo waxa weeyaan dadkan markii dibadda la keenayay waxaa loogu talagalay horta inay Somaliland dadkan ay noqdaan dad bartilmaameeda oo iyagana la laayo, maadaama ciidankan haayeen ciidankii dee dalka iyo gudahaba waxa weeyaan dalka amnigiisa dee ilaalin jiray, waxa weeyaan xogaha iyo dee siraha gacanta ku hayay. Marka waxa loogu talagalay horta dadkan ina la bartilmaameedsado oo waxa weeye maadaama dibadda loo soo saaray ina iyaga la laayo, dabeetana waxa weeye halkaasu ay ka yimaado waxa weeyaan isku dhac iyo waxa weeyaan bulshada ina toos la isaga hor keeno. Waxayna ka mid tahay waxyaabaha waaweyn ee loogu talagalay ina dadka reer Somaliland la isku jebiyo, dadka reer Somaliland waxa weeyaan madaxa la qaadi waayo, oo waxa weeyaan Somalilandnimadii iyo waxa weeyaan masiirkii ummadani lahayd markii la daciifiyey ee waxa weeyaan filo wardhigay la geeyey ayaa la doonaya horta in ummadda lagu jahwareeriyo, oo maalin walba innaga la doonaya in halkan jambal inta la tuuro la yidhaahdo waa taas. Ragga horta halkaa imika lagu qoray ee waxa weeyaan liiska dibadda loo soo saaray toos buu uga soo baxay waxa weeyaan hay'adda iyagaa soo saaray. Waxa weeyaan rag wasiiraabaana waxa weeyaan ka dambeeyey oo waxa weeyaan hawshaa dibadda loo soo saaray. Waxaana loogu talagalay toos in laysu bartilmaameedsado, maadaama ay dadkani ahaayeen dadkii xogta dalka iyo dadkaba hayay ee sirta hayay ee sir dee wadamada cadowgana sirtooda hayay, kuwa gudahana sirtooda hayay. Marka waxa weeyaan waa si loogu fududeeyo inay dadkaas waxa weeyaan si fudud cadowga uga gutaan, waxa weeyaan u laayaan oo ay dadka khatar loo geliyo. Marka meesha laga fekerayo iyo meelaha xadhkaha laga xidhayo horta maaha inta badan meelahan aynu inagu kaba fekerayno. Shaqaalaha laga hadlayo dee shaqaalaha waxa weeyaan waa taa toorida la sitay, waxa weeyaan subax walba inanka yar ee dhakada xeelan uu ku jarmaadayo wasaarada ishortubayo laga soo dareerinayo, waxa weeyaan dibadda loo soo daadinayo. 3 bilood bay joogaanoo dee waxa shaqaale ka dee tirabeelabaa dee ayaa shaqadiina laga joojiyey oo waxa weeyaan xaquuqdoodii waxa weeyaan lagu xadgudbay dee karaamadoodii. Marka hadday 500 soo eryanayaan iyo hadday 600 soo eryanayaanba waxaabaan danba laga lahaynba. War Somalilantii dhammayd ee laga hadli jiray ee adduunka waxa weeyaan aynu ka hadli jirnay ee adduunka saaxiibka ku lahay ee meesha u socotay ee adduunku indhihiisa ku eegayay, dee meesha waa laga saaray. Waxa weeyaan waa toos baa looga saaray. Marka waxa weeyaan innagana waa tan mar walba oday yaro waxa weeyaan labada lugood isku maranaya oo koofiyad dheer xidhan, marba inta meel loo kaxeeyo layna odhanayo hebel baa meel tegayo nabadeyn ka keenayo ciidamo meel ka hub ka soo dhigaya. Xaggana waa tan sirdoonkii dibadda la keenayo. Waxaan oo dhan waa wax lagu qarinayo, waa daah lagu qarinayo burburka Somaliland iyo kala tagga Somaliland. Marka waxa weeyaan nimayow meel dhow baa laga hadlaya Somaliland. Waxa weeyaan waxay taagan tahay kasamir bay taagan tahay. Marka waxa weeyaan 3 bilood bay joogaan. Saddexdaa bilood dhammaan Somaliland waxay noqotay Dee maanta ugu dambeysay baan arkayna wasiirkii duulista oo ka hadlaya toos u qaatay awaamiirtii Xamar laga soo saaray. Waxa weeyaan oo halkaa dee waxa weeyaan bayaankiisa lasoo saaray. Marka waxba laale wax laynoo qarinaya ma jirto. Innagana si cad baa waxa weeyaan madaxa la isugu kengeliyey hab qabiil been, hebel baa halkaa laga eriyey, hebel baa halkaa laga eriyey, hebel baa toore lagu dilay, hebel baa midi lagu dilay, waxeenaba iyo hebel baa qori laga dhigaya, hebelaa la qaramaynaya, nabad baa hebelle loo doonaya. Waxan oo dhani waxa weeyaan waa fashilka dalka iyo dalkan la xaraashay ayaa lagu qarinaya. Marka dadka reer Somaliland kor waxa u eegaan oo meesha wax dee sida wax u socdaan ha eegaan. Haba yaraatee maanta ma jirto hal xafiis oo dalka ayoo shaqaynaya oo haba yaraatee, hadday arrimo dabadeed tahay, hadday arrimo gudeed tahay, hadday dee waxa weeyaan tii sirta iyo xuuraanka inoo haysay, waxa weeyaan sirdoonkana waa taa waxa weeyaan shaqaalihii dibadda la keenay, waxa weeyaan iyagoo waraaqa ku qoran.